Hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata, ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana, innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli keenin.